Sidii au yidhi Xasan Sheekh Muumin, wadaad sheekheennii abwaankeenii noogu weynaa, basar xumaa bisadima Soomaaliba. Maanta waxaan leeyahay basar xumaa reer Awdal. Ya waa xaqiiqda inaan ka warranaa qurux badan. Waxqabadka dowladdu caano jiilaal cambacan dareen baa layidhi. 31kii sano ee dowladdii dhexeen ka tirsanayn ee duntay ee Soomaaliya la odhan jiraan ka qayb ahayn een sida caatifaddaa ugu tagnay, waxbay nooma tirin. Run baan idiin sheegaya, intii ka dambaysay 31kaas sano waxqabadka markii Somaliland la abuuray 1991 ilaa up to now, waxqabadkaasi in la dafilo maaha. Waar waxbaa dhimane iyo taraa jira, wax matara ma jira. Wax wey meel kastoo ka mida mingabiila hoosteeda ilaa Low iyo Caddo MCH da laga sameeyey Somaliland baa samaysay. Nabadaan ku naaloonayna Somaliland baa keento, communitygeennan baa keeno, hormood ka ahaa. Labadii ceel ee markay biyuhu inaga dhaadhaceen ee dhebtigii ceelasha biyuhu inaga tegeen, labadii ceele ugu horreeyey madaxweynaha hadda joogaa bixiyey. Qofna wixiisa in la qariyo maaha. Waddada Dila Boorama dowladdii Siiraanyaa ku magac leh oo communityguna qayb weyn ka qaatay. Hadda dowladdu waxay ofargaraysay oo SDF inoogu jira 4 milyan oo saddex ceel lagu qodi doono. War waxaasi muuna waxqabad ahayn? Waa waxqabad weyn. War xaqiiqada ka turjumno. Waxa maqan inagu inagu dhex maqan yaha loo midoobo. Sidii awsay goonseegayey ayaa runa. Haddaan inagu midowno oo midnimo keenna, waxa badan waan helaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan hayshanna aan ilaashanno, waxa maqanna midnimo aan ku doonno. Xaqiiqda haddaan la sheegin oo realistic reer Awdal noqon, wax dusha ka yimaado gift oo laysa siyaa ma jiro. Wax la isweydaarsidaa jira, give and take ayaa jira. Anna isii, anna aan ku siiye. Dhexdeennayna hawluhu ku maqan yihiin. Wax allo wax idinoo diida ma jirto. Etoobiyaad ka calacashaan, Somaliland baad ka calacashaan, Jabuuti baad ka calacashaan, inaguna waxba iskuma ogolidin. Isku tashada. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, dhulkuu inagu filan yahay. Macdan buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, khayraadkii badduu leeyahay. Iminka Lughayoo kale haddaan wax ka soo qaato, nololiba kama jirto. Kalluunkiibaa laga qatan yahay. Kalluunkiibaan ka qatannahoon shiilan garan laanahay. Hadda intii la cunaya un inaan develop garayna iska daaya, kama joogayo. Haddaan realistic lag noqono, wax la keenin, waxba ma imanayaan. Ninka u soo kacana iyagaa lugaha qabta, iyagaa jiita. Marka annagu waxaan ku talagalnay qoladayada maanta xukunka ku jirtaay inaan wax qabanoon hore u soconno. Gadabursina waa loo guuraay, looma godayo, hana la xagta, waan sii soconaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.